Saa uun u socotaa.
Haa, Bacarooleyna geynaysa.
Haa.
Haye.
Halkan dee dhirtaa markaad i dhaaftaan, magaaladii baaba idin muuqanaysa. Marka day.
Lugtu imise saac baa loo socdaa?
Ya.
Lugtu imisay u socotaa?
Halkan saacadii badh.
Lugtu waa saacadii badh.
Haa.
Haa, okay.
Reer Hawd baa tihi.
Waxaad is leedahay nimanka reer Hawdka un baan aan Nugaasha garanayn.
Dee saasaan is leenahay.
Haye.
Ama dee haddii la doono kuwa Ceeri Gaaba iyo Warsangeliga iyo. Bahda ma ahayd inaysa sheega.
Waa xilli barqa ah oo aannu Boqoole isu diyaarinayno. Tabaabulsho iyo diyaargarow kadib, jidka aannu doonayno inaannu ku jihaysanno ee aannu cagta saarayno iyo halka aannu u boqoolsannahay sow inaannu idiin bidhaaminaa ma habboon.
Waxaan soo joogay anigu oo ku garaadsaday iyadoo geelii lo'dii nala kaga dhacay, oo maanti dambe awrtii nala kaga dhacay bannaanka lagu bidhacsaday, oo maanti dambe geelii nala kaga dhacay.
Halkan aanu ku sugannahay waa duleedka caasimadda waqooyi bari Soomaaliya. Waxaannu jaanta u ilannay oo aannu ku jihaysannahay dhinacaas iyo dhoodida Nugaaleed. Safarka yagani wuxuu daaran yahay booqasho goobo taariikhi ah. Goobaha taariikhiga ah ee aannu taayirka gaadhiga ku tegi doonnaa haddii uu Eebba qadaraa waa goobo dawladi ka dhisnaan jirtay 100 sannadood ka hor. Goobaha taariikhiga ah aanu booqan doonno waa goobo ciidamo militari ah oo duubcadihi ay ku gaardiyi jireen. Saalixiyadii shalaadka ku dheeraysan jirtay xarumaheedii iyo duubcaddii Daraawiisheed aanu booqan doonno. Waxaan jecelnahay goobaha taariikhiga ah ee inta aanu booqashadooda ku guda jirno inaannu ku ladhno suugaantii, taariikhdii iyo sooyaalkii geyigaasi lahaa. Nala socda.
Wixii gaala sheegtaba hadduu nagu gadoodayey, gubniyaasha fuusta haddii nalagu soo gaaxshay, guddigeed nasaaradu hadday gabaaska noo qaadeen.
Jihada bariga ayaannu jidka laamiga u dhufannay ee ka baxa magaalada Laascaanood una sii jeeda dhinacaas iyo magaalada Gambadha.
Haddayaan sidii beela raraan xarunta soo buuxin, ama xaq ama xaqe ama ay xaqaynaga buleen bixinin oo keenin, ama anay Bangaal iyo Hindiyo bereed kalu dhoofeen.
Laamiga aanu hayno mashquulkiisu ma badna oo amintu waa barqo.
Wardiigiyo shahaadada inaan wahaansada weeye, waysadaa salaadeed inaan wax xisaado weeye, wanahaarka soon inaanan soor wana cunin weeye.
Adiga oo aan caasimadda ka durkin ayaad gelaysaa duunyada la daajinayo. Waa xoolihii ugu horreeyey ee aannu jidka kula kulanno adhigan uu barbaarku daajinaya. Matin xuma xilliguse waa jilaal.
Baaraxnaabadeed jiray baayow sheege.
Mar haddii aan gaadiidku isgarbinaynin, gaadhigu waa xawaare sare.
Hadduu nagu gadaal xoore.
Duleedka magaalada waxaad ku arkaysaa diyaaraddan degalka dhulka ku haysa. Ha yeeshee waa qalfoof oo qura oo diyaarad dhammaystiran ama dhowaan soo dhacday ma aha. Dadka intii jidkaa martay garataye waa meesha caanka ku ah diyaaradda oo ay dhallintu had iyo jeer casaradii u minjabaxsi tagaan.
Kama helaye rabaangul ka sugayaa.
Maadaama safarkayagani yahay safar taariikhi ah, aanuna ku jihaysannahay goobo taariikhi ah, dhegaysiga aan dhagahayagu ka daalaynini waa maansooyinkii milgaha lahaa iyo gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Wasfigii saxaabaha inaan waafaqsaado weeye. Wacad eebbe iyo dhaar aan maray inaan wafayn weeye. Walle beena aabadkay inaanan waana fuurin weeye. Haddii aanan waalayn inaan wabsanahay weeye.
Abbaaro 34 kilomitir markii aannu laamiga ku soo dhaguugnayn ayaannu soo gaadhnay magaalada Gambadhe. Boqoole iyo Dhalandhool baa na sugayaye kuma aanan hakan.
Wacay hadduu nagu gadaal xoore.
Markii aannu soo gaadhnay cidhifka magaalada ayaannu baabuurka bareegga ku boobnay. Sababtuna waxay ahayd inaannu la kulannay carruurtan kubadda baacsanaysa bartamaha waddada laamiga ah. Waa khatar iyo halis carruurtani aysan ku baraarugsanayn, waalidkoodna aan filayo inaysan iyaguna ku baraarugsanayn.
Jidka laamiga ah ee baabuurta xawaaraha ku marayo ayay bartankiisa kubadda baacsanayaan. Waa khatar iyo halis u baahan inay degmooyinka iyo magaalooyinka guud ahaan laamigu uu dhex maro ay ku baraarugaan intay goorigoor tahay.
Galiilyoodayay cadhoomiyay gubaatay labtaydu, gogoshii la ii dhigay miyaan gaydh la qaaban waaye. Anigabaa gedi laygu falay wagagaab culuse, gallaad nimaanka qabo laguma ogaa gabeega daroode, giddigoodba watay gidhligaa igu garaaceen. Waxaan geystay oo ili ili waa goonyaha kore, wixii guul daraystaba naf lahaa wau gagaabayaaye.
Waxaanu tubta laamiga ah taayirka la macaansanaba waxaa la soo gaadhay xilligii aanu ka leexan lahayn. Dhanka aanu u leexannay waa gacan bidix iyo dhoodi Nugaaleed. Jidka aanu ku leexannay waa jay, xilliguna waa jilaal. Kaaga sii darana degmada taariikhiga ah ee Taleex ee aanu haybinayno horay qof u arkay naguma jiro. Waxaa keliya ee aanu miciinsanaynaa waa haybinta dadka iyo toyashadooda ruuxii meel nooga muuqda. Dhulku waa dhoodi, waa ban diiran oo isu eg. Waa markii noogu horreysay oo waa dhulbarasho. Waxaa keliya aanu miciinsanaynaa waa u gacan haadinta hadba qofkii meel nooga muuqda. Waa halkan halka ay nooga bilaabmaysaa boqolaha iyo dhalandhoolka maalmeed ee aanu marba jidka ka hallaabi doono.
Barni iyo bariid iyo xalwi iyo budulaydaame, bilcooshaan xariir iyo baftiyo khayli baara weynle, sange buuran baadhi dhowr casoo buluus ku laalaado, bilbiilaha maqaamiyo sitaax shalka laga buuxashe.
Waxaanu dhoodida Nugaaleed dhex dhalandhoollaba waxaanu soo gaadhnay tuuladan Dhubuqdhubuq. Ha yeeshee kuma aanu hakan oo markiiba waa ka sii boqol. Waxaanu cagta saaray jidka u baxa dhinacaas iyo Carooley.
Waysaaq colaadeed inaan weedh ku teegin weeye wisiisigaa.
Dhalandhoolka dhoodida Nugaaleed waxaa noo dheer banka iyo buurta isu kaayo celiyey. Waxaanu dhalandhoollo hadba sanaagga buurta aanu isku xoqno, waddadu nagu farabadato oo tu aanu ku hagaagno aanu garan weyno. Hal cabbaara markii aanu wareega caddaysanaynay ayaanu helnay aabbe Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaanu ka toynaynaa halkii aanu tamadinaynay ee aanu ku sii jeednay. Ha yeeshee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin kaftanyahana oo waxaana dhex maray kaftan aad u xiiso badan, wuxuuna u dhignaa sida tan.
Na tilmaan.
Wadda maa raacaysaan? Saad u raacaysaan?
Adeer, waddadana la raacaya, haye.
Saa loo raacaya Carruur bay idin keenaysaa.
Kow, ma kala leexleexanaysaa marka?
Maya, kala barbaari mayso.
Haye.
Midda saa uunu socotaa.
Haa, Bacarooleyna geynaysa.
Haa.
Haye.
Halkan dee dhirtaa markaad i dhaaftaan, magaaladii baaba idin muuqanaysa. Marka day.
Lugtu imise saac baa loo socdaa?
Ya.
Lugtu imisay u socotaa?
Halkan saacadii badh.
Lugtu waa saacadii badh.
Haa.
Haa, okay.
Reer Hawd baa tihi.
Waxaad is leedahay nimanka reer Hawdka un baan aan Nugaasha garanayn.
Dee saasaan is leenahay.
Haye.
Ama dee haddii la doono kuwa Ceeri Gaaba iyo Warsangeliga iyo. Haddii ma ahaydinaysa sheega.
Dhiig dhulba.
Warsangeli baa tihi.
Ma 50-50 baana?
Ya.
50-50 baana miya?
50-50 baa tihi.
Haye, barasho wanaagsan.
Haye.
Annaga waa iska boqolaynaa.
Haye.
Dee waa ku kaa.
Waa ku kaa.
Adhi miyaad noo qalaysaa?
Adhi.
Haa. Miyaad xoola noo qalaysaa?
Geedkaa masaxanaysaan ardii qale.
Dee haddaad adhi noo qalaysa horta, ma geel baad noo qalay mise adhi?
Yaa.
Ma geel baad noo qalaysaa horta mise adhi?
Warwartaana wareerin.
Haye.
Aniga waa kaa sheekeeta.
Sida caadiga ah warka xoolo dhaqatada weedha ugu horreysa waa nin maa tahay iyo issheeg. Kaftan dheer oona dhex maray kadib, jidkii dhoodidii Nugaaleed ayaanu weli sii haynaa. Xoogaa markii aanu ka soconnay ayaanu soo istaagnay magaaladii Carooley ee uu Cabdiraxmaan noogu farmuqay. Halkaas ayaanu kula kulannay odayaasha deegaanka qaarkood oo nooga taariikheeyey sooyaal ay u soo joogeen.
Caarkan Carooley weeye, Carooley baa nin reer Caroolaya baa lahay. Dadka maanta joogana labadeedaa nin, laba nin oo ka waaweyn maanta kuma noolaan umaya. Adeer, ninku ma garanaysa adu taariikhdeedii hore iyo taariikhdeeda dambana? Intaas intii maanta, intii ka horreysay iyo intii ka dambeysayba halkanaan joogay.
Carooley baan joogay, Carooley.
Raggii Daraawiish soo gaadhay ma soo gaadhay?
Ma soo raggii soo gaadhnay annagu qaar dee rag badan baanu soo gaadhnay oo taariikhdii ogaa, waxba ka ogaa, laakiin aan waxba kala hadhinoo mid dad iska leeleelay oo iska baaba'ay oo haddii Alla kuu ron yahay baa dalku ahaayo. Dhinaca Aldo Xasan maxaan ku idhi? Dalbu kama dad kama tegin, dal kama dad kama tegin, dal buu ka tegay baan ku idhi.
Kuma?
Ina Cabdulle Xasan da. Haddii laga dad buu ka tegey, waa waxaan uun Ilaahay waktigoodii dhammayn. Waxa aad hadda taariikhaha aad arkaysid iyo Dhulbahantaha kale haddeer soo urura iyo ninba meel buu ka yimi. Raggaas waa raggii kala fiigay, waa raggii kala cararay, waa raggii meel walba galay. Waxaan haddeer dalka joogaa waa raggii ila Cabdulle Xasan kala fiijiyey wey. Anigu Qabri Daare iyo Qoraxay waad maqashaan u malaynaya yaa reertagay meeshuu degan yahay. Halkaasaan hooyaday laga soo kaxeeyey, halkaasaa la keenay. Aabbahay ka soo kaxayey, halkaasuu keenay. Ilaa iyo intaa Nugaal buu u soo socday. Intaa wuxuu maqlay oo wuxuu yidhi waxaan maqlay Nugaal waxbaa odayaal iyo niman iyo waxyar oo dad baa ku soo ururay oo meelaha ka yimid baa ku soo ururay baan maqlay. Maalihii dambe uu yidhi anigu waa guurayaayoo meeshaa laleeyahay dad baa ku soo ururaya baan aadaya. War hanaga tegay Xirsi Bilow, hanaga tegey. Dee malkii miyaad jeceshihiin? Haa, meel laiga sii ki jecel yahay baan tegayaa buu yidhi oo laiga sugayaa. Waa aabbahay aniga markuu saa leeyahay, laakiin ma aan dhalanoo halkanaan ku dhashay markii dambe. Taariikhaha haddaad doonaysaan, horta taariikhihi ila Cabdulle Xasan baa horta taariikha halka ugu dhowaa. Taariikhihii ila Cabdulla Xasanna raggii soo gaadhay maanta waxba kama noola, maba joogo.
Carooley goorma la degay?
Carooley waa dhoweyd, dhawaan baa la degay. Carooley iyo magaalooyinka Dhulbahantuu joogjoogo oo dhan, Laascaanoodoo tuulo yara baanu garanaynaayoo timirta iyo naloo ka iibiyo, xoogaa timira iyo koob caanaa iyo nala ku siiyo.
Markazu Tibyaan litaxfiid alqur'aani alkariim online. Markaskan oo online ah waxaad ka heli karaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, higaada, akhriska iyo qoraalka, barashada tajwiidka, barashada xadiidka iyo culuumtiisa, barashada siirada, barashada fiqhiga, barashada naxwaha iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Intaas waxaa idiin dheer tarbiyadda iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo ducooyinka oo ubadka lagu barbaariyo. Markazu Tibyaan litaxfiid alqur'aani alkariim online waxaad kala xidhiidhi karaysaa nambarada shaashada ka muuqda.